Ha, Jubbaland way saxiixda. Ha, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ka Jubbaland ahaan. Awal horta ma jirin xafiiska hantidhowrka wada shaqeyn toos oo ka dhexeyso iyo waajibaad ka dhexeeyo oo laba maamul ah iyo kan federaalka, laakiin maanta ita waxaa noo suurta gashay alxaasil inaan lahaano framework iyo sharci aan ku wada shaqeyn karno oo dowladda federaalka iyo ka maamul goboleedka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa waaye waxaa maanta noo qabsoomay shir dib, maxaa la dhihi jiray, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, shirkaas oo ah xafiisyada hantidhowrka. Waa shir halka sano u dambeeyay soo daba jiitamayay oo qaabka lagu shaqeyn lahaa xafiisyada hantidhowrka iyo federaalka. Laakiin maanta ito shir la qabtay oo Xamar lagu qabtay oo 5 beri ah ayaa waxaa noo suurta gashay in heshiiskaas la siixo, heshiiskaas oo ah qaabka framework ay ku wada shaqeynayaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ka Jubbaland ahaan. Awal horta ma jirin xafiiska hantidhowrka wada shaqeyn toos oo ka dhexeyso iyo waajibaad ka dhexeeyo oo laba maamul ah iyo kan federaalka, laakiin maanta ita waxaa noo suurta gashay alxaasil inaan lahaano framework iyo sharci aan ku wada shaqeyn karno oo dowladda federaalka iyo ka maamul goboleedka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ha, Jubbaland way saxiixda. Ha, sababtoo ah xafiiska hantidhowrka Jubbaland inuu awood yeesho oo capacity building lahaado oo shaqaale fiican lahaado oo aad bay u wanaagsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Shirka maamul goboleedyada ee Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa waaye in wada shaqeyn la yeesho. Xafiiska hantidhowrka federaalka wuxuu leeyahay resource fara badan. Markii la fiirin deeq-bixiyaasha, wax walba ay ka soo maro. Marka in xafiisyada hantidhowrka ka Jubbaland ahaan shaqaalaha inay yeeshaan tayo fiican oo capacity building fiican la siiyo oo wixii isheeg waajibaad ah oo dowladda federaalka laga baahan yahay ka maamul goboleedka ka shaqeeyaan, wada shaqeynta soo dhawaato baa muhiimadda koowaad ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka Jubbaland ahaan. Waxaan rajeynayaa in wada shaqeyn sii socon doonto, insha Allah, heshiiskaana uu dhaqan geli doono oo si lagu heshiiyey uu noqon doono mid miro dhal. Aad iyo aad baan umahadsantay.